Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gowsaweyne oo ka tirsan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha reer Gowsaweyne aanu kala hadhin soo dhoweynta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyntii waxaa madashu ka dhacayso xafladu ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Gowsaweyne, kuwaasoo cod dheer ku celceliyay inay codka u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu xafladan u qabannay annagoo doonayna inaan u dugidiga ruganno deegaan ugbaada.
Ee noo timi waannu ku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo laab furan, annagoo ah magaalada Gowsweyne kana tirsan degmada Garadag.
Saamaya haddaan nahay magaalada Gowsweyne oo maamulka Garadag ka tirsan, waxaan ugu soo weynaynaa xisbiga Wadani. Annagu waxaan nahay taageerayaasha xisbiga Wadani. Waxaan diyaar u nahay codka iyaga inaanu siino xisbiga Wadani.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka dumarka Gowsaweyne, anigu waxaan halkan ka odhanayaa dhammaan dadkan taageerayaasha iyo madaxdana soo dooratay ee noo timi ee na soo ajiibtay, intuba way mahadsan yihiin. In badan baanu Kulmiye soo ahayn, haddii aanu soo ahayn waxba waanu ka garan weynay. Codka iyagii waa ku shubnay haddaanu nahay haweenka Gawsaweyne ku nool.
Ugu dambeyntii waxaa dalka soo afmeeray xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, xildhibaan Cilmi Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wasalam. Dadweynaha reer Gowsaweyne ee inta badan noo taagnaa qorraxda, mudane iyo marwooyinba, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, annagu waxaanu ka nimi ka soo kicotinay degmadeennii Garadag. Waana garanaysaanoo waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxaanu nahay xildhibaanadii ka soo baxay xisbilxaakimka ee Kulmiye. Markii aanu aragnay hagardaamada iyo dhibaatada uu dadka ku hayo, waanu ka diga roganno, waxaanu u wareegnay xisbiga Waddani. Socotaan reer Gowsaweynow, hadda bishan dhammaatay 1300 oo qoys oo lacagabaa keer qaybisay tuulooyinka laga reebay, ee tuulooyinkii weliba abaartu ku dhacday ahayd Gowsaweyne iyo Faraguul iyo Silcaro iyo Fadhibgaab iyo Godheeli, midna laguma soo darin.
Wax la yidhi hangool maalin geeddaa la tabaa, waa maalintii layna tabi jiray wey. Waa laydin iman doonaa, waxaana arkaysaan in laydin odhan doono waxaynu nahay Kulmiye. Kulmiye, Kulmiye muxuu noo qabtay baa taalla meesha. Kulmiye muxuuna taray baa taalla.
Dhammaantood waa kuwo aanay soo gaadhin dawladdu. Dawladii hore waxay soo gaadhi jireen qaar baa shiikh ku soo dhowaan jireen. Tani Gebile bay sii socotaa. Isbeddel baynu samaynaynaa, codkeennaynu isbeddel ku samaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer Gowsaweyne. Salaamu calaykum waraxmat.
Mugga iyo miisaan kale aad noo soo dhowayseen, waxaannu leenahay Ilaahay haydinka jisaa siiyo. Ta labaad, hawl baynu gelaynaa. Xisbi baan ka daga roganay, xisbi baan gallay. Kii hore wax qabadla'aan baynu kaga dayrinaynaa ama aan jirinba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu helo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ballanqaadka uu sheego inuu inoo fuliyo iyo kuwa hadda sheegayba. Xisbigaa hore waa ku higownay. Beesha Garadag marka la soo qaadayo Habar Jeclo loo jeedo, beesha Garadag baa la yidhaahdaa. Annagoo beeshii Garadaga waxaannu doonaynaa waxqabad iyo ballanka aad nala gasho inaanu beenoobin. Haddii ballanka aad nala gasho aad beenayso, Ilaahay baannu ku hor keenaynaa inaad ballantaa baajisay. Waxa ballanta baajisana waa la ogyahay. Annaka gebi baan ku dhaartay, guul kuma dhaaran. Waxaannu kuugu ballan qaadaynaa inaannu codkayaga ku siino, kuguma ballan qaadayno inaad soo baxdo.
Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga Saab TV, Garadag.